Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada, 19-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Ruushka oo caaway hawada isku mareeyey, hanjabaad iyo weliba hadallo culculusa xilli xiisadda NATO iyo Moscow ay cirka isku shareerayso, khasaare nafeed oo ciidanka Israa'iil ka soo gaaray duqiimo caawa Xisbullah ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil, weerar lala beegsaday Israa'iiliyiin oo ka dhacay Daanta Galbeed. Gaza dagaalka caaway wuxuu galay habeenkii 166aad. Iska horimaadyo ba'an ayaa socda dhanka waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus oo caaway soo bandhigay macluumaadka ku aadan weeraradii galabta iyo caawa ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiye la gubay, gaadiid la qarxiyey iyo askar toos loo bartilmaameysanayo. Maraykanka oo mar kale xabadka u garaacay difaaca Israa'iil, islamarkaasna geeska geliyey eedeyn uga timid Israa'iil Qaramada Midoobay. Israa'iil oo dishay sarkaalkii labaad ee booliiska Xamaas ee Marinka Gaza 24-kii saacee lasoo dhaafay. Ismaaciil Haniya oo arrintan ka hadlay haddaba waxa uu ka yiri ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay, bal ka warran haddii ay dhacday bangi inuu yidhaahdo wax walba oo lacag ha la qaato, qof kasta inta uu doono. Waxaa ka dhacday intee baa la baxaa, intee qaataa? Ku dhowaad 40 milyan oo dollar ayaa bangigaasi u khasaaray. Sheeko xiise leh oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobadan iyo kuwo kale oo barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinayna ayaan goor dhow idiin soo gudbin doonaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka Marinka Gaza. Waa habeenkii 166aad oo dagaallo, madaafiic, duqayn, darxumo, gaajo iyo xaalado adag ay ka taagan yihiin Marinka Gaza ee go'doonsan. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah duqaymo Israa'iil ay goor dhaweyta la beegsatay dad Falastiiniyiin ah oo gargaar sugayey. Sidoo kale waxaa la sheegay in duqaymo xooggan ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, laakiin meesha ugu daran waa dhanka waqooyiga Marinka Gaza oo Israa'iil dhowr toddobaad ka hor ay ku tilmaamtay inay ka guulaysatay Xamaas. Laakiin maxaa ka dhacay dagaaladii ugu dambeeyey? Waxaa lagu soo warramayaa agagaarka cisbitaalka Al-Shifa in ciidanka Israa'iil halkaasi hoog iyo halaag uga raacay, iyadoo la dilay, sidii maanta wararka aan idinkugu soo gudbinay, taliyihii hogaaminayay ciidanka weerarka ku qaaday cisbitaalka Al-Shifa. Haddaba furmaha hore ee dagaalka wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah guutada Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaad Islaami ayaa ku dhawaaqay inay gantaalada nuuca 107 ay ku garaaceen goob ay iskugu soo urureen ciidanka Israa'iil oo ku taala galbeedka Netzarim ee waqooyiga Marinka Gaza. Guutada Alqasaam ayaa sidoo kale iyaguna shaaca ka qaaday in dagaalyahankoodu ay la beegsadeen gantaalaha garbaha laga rida ee TBG koox ka tirsan ciidamada Israa'iil, iyagoo dhimashiya dhaawacna ugu geystay agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Marinka Gaza waxaa ka mid ah, sidii xalay barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay, jenaraal ka tirsan ciidanka booliiska ee Xamaas ayaa Israa'iil ay dishay. Caawana mar kale sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Xamaas.
ayaa la dilay. Waa sarkaalka lagu magacaabo Maxamuud Al Boyami. Waxaa la sheegay in isaga iyo laba caruura iyo xubno kaloo ka tirsan ilaaladiisa lagu dilay duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay la beegteen sarkaalkan oo gaarigiisa uu marayay deegaanka Nusret. Waxaana la sheegay tani inay tahay taliyihii saddexaad oo ka mid ah ciidamada booliiska oo ciidamada Israa'iil ay dilayaan. Horey waxaa loo dilay Faaqib Al-Maxbuub iyo weliba ninka u qaabilsanaa howlaha baaritaanka booliiska, Riyad Al Banana. Haddaba arrintan waxaa goor dhaweyta ka hadlay Ismaaciil Haniya, waxaana uu ku tilmaamay in Israa'iil sababta ay u beegsanayso saraakiisha booliiska iyo ciidamada booliiska ay tahay in ay ku majaxaabiso wadahadalka ka socda magaalada Qaahira. Maxaa yeelay, waxaa la isla ogol yahay booliiska in aan waxba lagu samaynin. Arrintan ay ka shaqaynayeen booliiskana waxay ahayd gargaarka sida loo qaybin lahaa, laakiin inay beegsatay saraakiishii booliiska waxaa laleeyahay Israa'iil waxay u tala gashay in ay ka dhigto wadahadallada socda inay fashilmaan. Maxaa yeelay, inta badan booliiska lama beegsan jirin. Mar kasta waxay isku dayi jireen xarumaha caafimaadka, goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, iskuullada, adeegyada muhiimka inay ilaaliyaan. Dagaalkana kuma jiraan. Waxaa loo talagalay howlaha rayidka inay qabtaan, laakiin Israa'iil sida muuqata dhakhtar, weriye, booliis cid ay cafinaysa ma jirto. Marka Ismaaciil Haniya caawa arrintaasi aad buu u cambaareeyey. Waaya, qodobkaas halkaas ayna ku dhaafno. Goor dhaweyta war ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in toogasho ka dhacday Daanta Galbeed, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Etizon oo ku dhow magaalada Baytlaxam, in lagu dhaawacay laba qof oo Israa'iiliyiin oo la sheegay dhinaca ammaanka inay ka shaqeeyaan. Waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda aan weli si rasmiya loo xaqiijin qofkii ka dambeeyey weerarkan. Daanta Galbeedna muddooyinkii ugu dambeeya waxaa ka soo cusboonaanayay ama soo xoogaysanaya weerarada lala eeganayo Israa'iiliyiinta. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa soo baxaya war sheegaya in madaxa laanta sirdoonka Israa'iil Mossad uu ku soo laabtay magaalada Tel Aviv. Waxaana laleeyahay wuxuu sidaa fariintii ugu dambeysay ee ku aadan wadahadaladii ka dhacay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ee ku aadana joojinta dagaalka iyo weliba isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana iminka kulan uu u socdaa xubnaha golaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil, iyadoo laga wada hadlayo qodobadan. Laakiin arrintan waxaa laleeyahay waxay u muuqan kartaa in ergada Israa'iil ay u dirtay magaalada Dooxa inaysan lahayn go'aanka ugu dambeeya, oo macnaheedu ay tahay inay markaa la soo laabtaan. Wargeyska waa mid ka mid ah wargeysyada waddanka Maraykanka oo arrintan ka hadlaya ayaa inoo soo socda, laakiin waxaynu eegaynaa haatan war ka soo baxay dhanka Maraykanka. Waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, the Pentagonka, ayaa waxay leedahay Israa'iil ilaa iyo hadda nooma soo gudbin istaraatiijiyad ku aadan dagaalka ay doonayso inay ku qaado magaalada Rafax ee Marayka Gaza. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin innaba haba yaraatee xog iyo weliba aragti cad oo Israa'iil ay ka leedahay sidii markaasi ay ka yeeli lahayd dadka shicibka ah ee ku dhaqan magaalada Rafax, sidii laga yeeli lahaa. Haddaba iyadoo ay warkan uu soo baxay caawa, ayaa haddana waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu diray ergo Israa'iiliyiina, uuna u diray waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, si halkaasi wadahadallo ay ula soo yeeshaan mas-uuliyiinta Maraykanka. Arrinka ugu weynna waxa ay tahay khilaafka ka dhashay duulaanka Israa'iil ee qorsheynaysa inay ku qaado magaalada Rafax. Wafdigan baxayna waxaa la leeyahay waxa ay ka dambeysay sodcaalkoodu kadib markii xalay qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo markaasna Netanyahu la sheegay in uu soo jeediyey inuu soo diri doono ergo. Ergadan waxaa la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka lagu magacaabo Ron Dermer, oo ah wasiirka istiraatiijiyadda arrimaha dibadda, waxaana ka mid ah guddoomiyaha ama madaxa guddiga amniga qaranka Tzachi Hanegbi. Waxaana la sheegay in wadahadallo ay kula yeelan doonaan magaalada Washington sidii markaasi Maraykanka ay uga raaridi lahaayeen duulaan in lagu qaado marinka magaalada Rafax ee marinka Gaza. Waaya, waxaa iminka idin soo gudbinaynaa dhowr war oo kala duwan oo Maraykanka mowqifkiisa marinka Gaza iyo dagaalkan ku aadan oo iska hor imaanaya. Horta marka ugu horeysa, goor dhaweyto Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeeray Maraykanka oo ku aadan saxaafiyiin lagu dilay 7dii January Marinka Gaza. Labadan weriye waxay kala yihiin Xamza Aldaxduux, waxaa dhalay weriyaha Aljaziira ee Marinka Gaza, iyo weriye kale oo u shaqaynaya mid ka mid a wakaaladaha wararka oo lagu magacaabo Mustafa Thraya. Labadan weriye Israa'iil ayaa waxay dishay baabuur ay wateen oo marayay Marinka Gaza 7dii January, waxaana markaasi ay sheegtay Israa'iil inay ahaayeen niman hubaysan oo argagixisada ka mid ah, sida hadalka loo dhigay. Haddaba wargeyska Washington Post ayaa waxa uu leeyahay Maraykanku waxay sheegeen caawa in aysan ahayn caddeemo ku aadan in weriyaashan ay ahaayeen dad hubaysan. Waxaa la sheegay markii qaraxu u dhacay xog la helay inay sheegayso, sida wargeysku uu xaqiijinayo, in kaamirooyin iyo qalab kale oo weriyaashu ay isticmaalaan ay wateen, taasina meesha ay ka saarayso sheegashada Maraykanka, sheegashada Israa'iil ee ku aadan weriyaashan inay hubaysnaayeen oo ay ahaayeen dad markaasi ka mid ah kooxaha ay la dagaalamayso. Waa tahay intiina la socotay maanta barnaamijkeena wararka maanta, waxaan idinkugu soo gudbinay Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay Israa'iil ku eedeynaysa inay mas-uul ka tahay gaajada ka socota Marinka Gaza iyo dadka geeriyoonaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil mas-uul ay ka tahay geerida 27 qof oo gaajo ugu geeriyooday Marinka Gaza. Haddaba caawa war ka duwan warkaas ayaa Maraykanka ka soo baxay oo muujinaya sida Maraykanka xabadka ugu garaacayo Israa'iil. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay war ay soo saartay waxay sheegaysaa in Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka uu aad uga walaacsan yahay wararka ka soo yeeraya Qaramada Midoobay ee ku aadan in gaajo ay ka jirto Marinka Gaza, isla markaasna Israa'iil ay ishortaagayso arrimaha gargaarka in la gaarsiiya Marinka Gaza. Sidaas darteed waxaa la yidhi Washington waxay sii wadi doontaa in ay ku riixdo dhinacyada sidii loo heli lahaa gargaar la gaarsiiyo Marinka Gaza. Geesta kale, waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay ma hayno cadeymo muujinaya Israa'iil inay u adeegsanayso gaajada hub ahaan oo dagaalka Marinka Gaza ay u isticmaalayso. War ka soo baxay hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil ay mas-uul ka tahay dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ee ka jira Marinka Gaza. Haddaba marka tani waxay muujinaysaa Maraykanka inuu leeyahay annagu caddayn uma hayno in Israa'iil gaajada ay u isticmaalayso hub, maxaa yeelay arrimahan waa arrimihii maxkamadda lagu keenay Israa'iil oo la yiri dadka Marinka Gaza gaaja u dilaysa. Maraykanka waxaa muuqata marka dhanka xitaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inuu ku difaacaya Israa'iil, af inuu ku difaacayo, hubna uu ku difaacayo, sida ay leeyihiin khabiirada arrimahani u dhuunta daloola. Waaya isla arrimahan, shabakadda la yidhahdo Axios ayaa waxay ka hadlaysaa khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Inkastoo labada nin xalay qadka telefoonka ay ku wada hadleen, haddana shabakaddu waxay leedahay waxaynu ogaanay xog sheegaysa in madaxweyne Joe Biden uu si cad ugu sheegay Netanyahu in aysan jirin dhibaato gaar ah oo kala dhaxaysa Netanyahu, laakiin uu doonayo in wax walba ay noqdaan wax cad. Waxaana uu sheegay inaysan jirin siyaasad uu wato oo ku aadan inuu ku majaxaabiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana uu sheegay markaasi in kulamadii uu la yeeshay Benny Gantz, mas-uuliyiinta ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, inay ahaayeen kuwo si guud u quseeya siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil. Halkaas marka waxaa moodaa Joe Biden in uu hoos u dhigayo walaac uu qabo Netanyahu oo ah maamulka Biden ayaa imajaxaabinaya oo doonaya kursigan ay iga tuuraan. Marka Maraykanka waxaa moodaa inuu isku wadaya dhinacyo kala duwan. Mar wuxuu leeyahay waxaan ka walaacsannahay gaajada ka jirta Marinka Gaza, mar wuxuu leeyahay Netanyahu anagu kaama soo horjeedno, mar wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay isbeddel in la sameeyo oo arrin. Marka mowqifka Maraykanku marka waxaa leeyahay ma caddaa la leeyahay. Waa tahay Israa'iil gudaheeda markaynu eegno, wasiirada xagjirka ah way xanaaqsan yihiin, Maraykanka aad bay uga soo horjeedaan. Waxaynu ogeen xalay inuu aad u hadlayey wasiirka maaliyadda Smotrich oo lahaa ma nihin maxmiyad Maraykanka hoos timaada. Caawana waxaa hadlay wasiir ka tirsan wasiirada Israa'iil oo lagu magacaabo Amichai Eliyahu, waa wasiirka hiddaha iyo dhaqanka. Waxa uu leeyahay Talaabiib waa in ay dhammaysaa oo ay soo afjartaa ku xirnaanshaha iyo ku tiirsanaanshaha hubka Maraykanka, isla markaasna aan raadsanna hab aynu muddo dheer ku dagaalami karno innagoo aan u baahan taageerada Maraykanka. Waxaana uu leeyahay waa in aynu ka hortagnaa isku day kasta oo Washington ay ku faragelinayso arrimaha gudaha ee Israa'iil. Hadalkan waa hadal weyn waaye, inkastoo ninkan uu yahay dadka xagjirka ah. Waa ninka hadda ka hor yiri Marinka Gaza waa in lagu dhuftaa nuclear, oo warkiisi meel kasta uu gaaray, oo xitaa warkiisi la keenay maxkamadda ICJ oo la yiri wasiir Israa'iili ayaa sidaasi yiri. Marka caawana wuxuu taagan yahay Maraykanka waa inaan isku hadlayn, waa inaan ka tashanaa. Halkaas marka waxaa moodaa in khilaafka uu xoogeysanayo. Waa tahay, iminkana Dooxa. Magaalada Dooxa waxaa kulan ku yeeshay Ismaaciil Haniya, madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Xamaas, iyo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha oo uu hogaaminayo Wang Kinche. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ee dhaca tan iyo 7dii Oktoobar, markaas oo duulaanka Xamaas ay ku qaaday Marinka Gaza. Waxaa la sheegay looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladaha Gaza iyo gobolka. Labada nin ayaa isweydaarsaday fikradaha ku saabsan iska horimaadyada socda iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda ka aloosan Marinka Gaza. Waa tahay, waxaynu dib ugu laabanaynaa wadahadallada ka socda Marayka, wadahadallada ka socday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, bacdama aan ku jirno wararkii Dooxa. Wargeyska la yidhahda Wall Street Journal ayaa waxa uu qoray waxa uu ku tilmaamay xaalad cakiran oo caqabad ku ah xabad joojin la dhex dhigo dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas iyo Israa'iil, kadib markii wadahadallo toos ah dhinacyadan ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Wadahadallo aan toos ahayn waxa weeye waa loo kala dab qaadaya. Xamaas Israa'iil ma aqoonsana, maba la fariisanaysana, laakiin waa loo kala dab qaadaya bacdama dagaal uu u dhexeeyo. Qaar ka mid a dhexdhexaadiyaasha ku lugtada amuurtan ayaa waxay muujiyeen sida ay u aaminsan yihiin in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan siinin kooxdii wadaxaajoodka ee Israa'iil in ay gaaraan heshiis rasmiya, taasi oo wiiqi karta wadahadallada. Halka marka haddaynu wax yar jilicno, macnaheeda waxa weeye waxaa la aaminsan yahay wufuuddan dhexdhexaadinta wada ee Maraykanka iyo Qatar iyo Masar waxay leeyihiin wafdiga Israa'iil ka yimid go'aan ma leh. See marka loo gaaraya marka wadahadal? Macnaha waxa weeye waa la wada hadlayaa, diyaarad bay raacayaan, Netanyahu u tegayaan. Netanyahu marka waxay ku leeyihiin sidaan baa wax u jiraan, sidaan baa wax u jiraan. Markaasuu diidi karaa ama yeeli karaa. Waxaa kaloo laleeyahay caqabad waxaa noqon karta Yaxya Sinwaar sidii loola xiriiri lahaa oo ay ula xiriiri lahaayeen wafdiga Xamaas ee wadahadallada ku jira. Maxaa yeelay waan ognahay waa nin gambasho ku jira, nin dagaal ku jira, lama heli karaa leeyahay. Marka fariinta in loo gudbiyo Yaxya Sinwaar laftigiisa 2 asbuuc bay qaadanaysaa baa layidhi. Waana ninka ay ka go'do wadaxaajoodka iyo go'aamada ugu dambeeya ee xabad joojinta iyo qodobada la qaadanayo. Marka arrimahaas baa cakiran baa laleeyahay, laakiin wadahadallada iminka waa ay socdaan. Dib aynu ugu laabanno wararka Maraykanka iyo Israa'iil. Toddobaadkan intiina la socotay waxaan idiin soo gudbinay madaxa ama hogaamiyaha aqalka Senate-ka ee aqlabiyadda waddanka Maraykanka oo dhaliilaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil, si ba'na u dhaliilaya. Haddana mar kale uu caawa hadlay ninkii, waa ninka lagu magacaabo Senator Chuck Schumer. Waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu diidan yahay doorasho ka dhacda Israa'iil, wuxuuna yidhi wuxuu diidi doonaa sidaas inay dhacdo ilaa iyo 2026-da. Sidan waxaa qoray wargeyska New York Times. Schumer ayaa sidoo kale muujiyey cabsida uu ka qabo in khatarta Netanyahu Israa'iil ay ku noqoto mid caalamiya, islamarkaasna xitaa Maraykanka ay saamayso. Waxaanuu ku nuuxnuuxsaday in mustaqbalka Israa'iil uu dhammaan karo gebi ahaanba haddii aan la helin taageerada Maraykanka. Chuck Schumer ayaa maalmo ka hor khudbad uu jeediyey waxa uu ku baaqay in doorasho degdeg ah ay ka dhacdo waddanka gudaha Israa'iil ay ka dhacdo, isagoo dhaleeceeya Netanyahu, taasi oo si weyn uga caraysiisay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waa tahay, halkaas marka waxaa moodaa in xaaladdu ay ka adag tahay. Chuck Schumer hadalkii hore u jeediyena Joe Biden wuu taageeray, wuxuu ninkan waa saxan yahay buu yidhi. Chuck Schumerna waa ninka asalkiisu horta waa nin Yuhuuda, waa qofkii Yuhuud ahaa ee ugu sarreeyey siyaasadda waddanka Maraykanka xil ka qabta. Marka arrintaas waxaa noqotay arrin aad u weyn waaye.
Maanta iyo barnaamijkeennii wararka maanta waxaa ku jirta qaybta falaqaynta wadamada hubka uu uga yimaaday Israa'iil ama ka iibiya ama ku taageera. Canada ka mid ahayd. Caawa marka warweyn baa ka soo baxay dowladda Canada, sida ay ku dhawaaqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Canada, Melanie Joly. Waxay sheegtay in la hakin doono oo la joojin doono dhammaanba hubkii loo diri jiray Israa'iil, kadib markii arrintan ay isku raaceen aqalka odayaasha ee dalka Canada, sida ay qorayso Jerusalem Post oo ka soo baxda Israa'iil. Canada ayaa u dhoofisay, baa la yidhi, Israa'iil hub qiim ahaan ku kacaya 28.5 milyan oo lacagta waddanka Canada ama dollarka Canada ah 3dii bilood ee ugu dambeysay, sida ay sheegayso warbaahintu. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xuutiyiinta Yaman oo si ba'an u weeraray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba Faransiiska iyo Ruushka oo si ba'an iyaguna hadallo culculus hawada isku mariyey, laakiin qadar xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Iminkana waxaynu eegaynaa koonfurta Lubnaan. Wararka ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay qirteen in laba askari ay kaga dhaawacmeen gantaalo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan oo lagu garaacay goobo ku yaal gobolka Jaliilta Sare. Tani waxay ka dambeysay markii dhowr bayaan ay soo saareen Xisbullah ay ku sheegeen in ay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen askarta Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya inay duqeeyeen xarumaha dagaalyahanada Xisbullah ee ku yaalla magaalooyinka Cayta al-Shacab, Mays al-Jabal iyo weliba Nakhura iyo deegaanka la yidhahdo Kafarkila oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Iminkana Yaman. Maamulka Xuutiyiinta Yaman ee isugu yeera dowladda waddanka Yaman ayaa cambaareeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii golahu uu dhaleeceeyey weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Casa oo ay ku taageerayaan shacabka Falastiin. Waxaana ay sheegeen golahu inuu yahay hay'ad adduunka khatar ku ah oo u adeegta danaha Maraykanka, islamarkaasna ay taageerayso xasuuqa ka socda Gaza. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cambaaraynayo howlgallada Xuutiyiinta ee Badda Cas, halka iyadoo ay tahay waxa laga xishoodo ay ka gaabiyeen in ay cambaareeyaan xasuuqa maalinlaha ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza oo ay ku beegsanaysa haweenka iyo carruurta tan iyo bishii Oktoobar 7deedii. Bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan howlgallada Xuutiyiinta Yaman ee Badda Cas iyo Badda Carabta ayaa ka turjumaya u hoggaansanaan la'aanta khatarta iyo danaha dembiilaha Maraykanka ee Qaramada Midoobay ay wado, islamarkaasna waxaa lagu xaqiijinayaa taageerada xasuuqa joogtada ah ee Israa'iil ee Gaza, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay kooxda Ansaarullah. Waa tahay, xiisadda Ukraine ayaa ka sii daraysa ee keentay in si weyn hadalla culculus ay isku dhaafsadaan waddamada NATO iyo Ruushka. Iyadoo haddaba xiisaddu ay ka sii darayso ayaa mar kale hadallo kulul oo hanjabaad huwan waxaa hawada isku mariyey mas'uuliyiin ka tirsan Faransiiska iyo Ruushka. Madaxa laanta sirdoonka ee dalka Ruushka, Sergey Naryshkin, ayaa sheegay in ay beegsan doonaan ciidamada Faransiiska ah haddii ay noqoto in la geeyo Ukraine, islamarkaasna ay ka dhigan doonaan bartilmaameedka koowaad. Faransiiska oo hanjabaadda Ruushka ka jawaabaya ayaa ku tilmaamay, waa sida hadalka loo dhigaya, ficil daandaansi ah oo khayr mas'uulnimo ah. Waxaan u aragnaa daandaansiga noocan oo kale ah inuu yahay mid mas'uuliyad darro ah, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda ciidamada Faransiiska oo xusay in hadalladan ay tusaale cad u yihiin wararka marhabaabinta ah ee Ruushka. Dhinaca kale, dagaalka markaynu eegno, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidankoodu ay qabsadeen tuulada Orlivka ee bariga Ukraine oo ka tirsan gobolka Donetsk, una jirta 9 kilomitir iyo bar magaalada Avdiivka ee Ruushka dhowaan uu ka qabsaday Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa goor sii horreysa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen sagaal weerar oo ciidamada Ruushku ay ka fuliyeen agagaarka magaaladaasi. Waaya, dhinaca kale waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey in Ukraine ay duqaynaysay goobaha warshadaha ah ee shidaalka lagu farsameeyo. Haddaba war arrintani ku saabsan ayaa Ruushka ka soo baxay. Ruushka waxa uu daboolka ka qaaday in ay qaadayaan tallaabooyin lagu ilaalinayo badqabka xarumaha tamarta ee dalkaasi. Sarkaal ka tirsan wasaaradda tamarta ee Ruushka ayaa u sheegay kulan maanta uu yeeshay baarlamaanka waddankaasi in ay jiraan qorshayaal lagu difaacayo xarumaha saliidda iyo gaaska iyadoo la adeegsanayo nidaamka gantaalada. Artyom Ferkhof oo ah agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda tamarta iyo horumarinta warshadaha gaaska ayaa sheegay inay si wada jir ah uga shaqaynayaan nidaam gantaalada difaaca lagu rakibayo warshadaha tamarta iyo kuwa shidaalka si waafaqsan nidaamyada ilaalinta xarumahaasi. Ukraine ayaa kordhisay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha shidaalka ee Ruushka tan iyo bilowgii sanadkan, iyagoo garaacaya warshado badan oo shidaalka lagu sifeeyo, islamarkaasna qorshahooda uu yahay inay curyaamiyaan militariga Ruushka ayna xakameeyaan horumarka ay samaynayaan ciidamada Ruushka. Awoodda difaaca ee Ruushka ayaa muddooyinkan la sheegay in ay kordhinayeen sidii looga hortegi lahaa duqeymaha dhanka diyaaradaha droniska ee Ukraine ay adeegsanayso. Nidaamka sifaynta shidaalka ee Ruushka ayaa saameyn weyn waxaa ku yeeshay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine bilihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in ay saamaysay ilaa iyo 4.6 milyan oo tan oo shidaalkii la sifayn lahaa ah oo u dhiganta 370,500 oo fuusto maalin kasta, wadartaasi oo ka dhigan 7% shidaalka guud ee lagu sifeeyo waddanka Ruushka gudihiisa. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Bangi ayaa lacag kuu taallaa, intay doonto ha noqoto, laakiin waxaa ku soo gaartay fariin tilmaamaysa in lacag intii aad doonto aad la bixi karto. Kaba soo qaad $1,000, $100, 200,000 oo dollar, 20,000, 30,000 baa kuu taallay, laakiin waxaad heshay fariin kuleh intii aad doonto lacag ayaad la bixi kartaa. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Bangiga ganacsiga ee dalka Itoobiya ee magaciisa loo soo gaabiyo CBE ayaa maalinimadii Sabtida waxaa ku dhacday cillad, waana bangiga ugu weyn ee waddanka Itoobiya. Taasi waxay keentay in qof kasta uu ka war helay oo ka mid ah macaamiishii bangigaasi lacag inta uu doono inuu la bixi karo. Hadda waad garanaysaa, mar haddii la yidhahdo waxaasi waa bilaash, bangigii meelaha lacagta lagala baxo oo loo yaqaano cash mashiinada ama mashiinada lacagta lagala baxo ayaa fayl loo galay. Qof kasta kaarkiisa markuu geliyey, lacag intuu doono la baxay. Kii $100 u jirtay, kii 100 ugu jiray, kii 200 ugu jirtay, 40 milyan oo doolarka Maraykanka lacag u dhiganta oo lacagta birta Itoobiya ayaa bangiga lagala baxay. Heer waxay gaartay dadku safafkay ku jireen inuu noqday ilaa iyo dhowr kilomitir oo qof kastana uu taagan yahay intee la bixi karaa lacag. Marka mas'uuliyiinta bangigaasi, gaar ahaan madaxweynaha bangiga Abay Sono, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ay dhacday qaladaad dhanka farsamada ah, taasi oo keentay in lacaga aan loogu talagelin dadku inay la baxaan inay la baxeen. Laakiin waxaa la sheegay dadka in lagu wargeliyey in lacagahaasi la soo celiyo. Laakiin sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh. Bangigan waxaa la leeyahay waa bangiga ugu ballaaran waddanka Itoobiya. 82 sano ayuu dhisnaa ama uu jiray, waxaana uu leeyahay 38 milyan oo macaamiila. Sheekadana waxaa la yidhi waxaa qayb ka qaatay baraha bulshada. WhatsApp baa la iskugu diray, dhinac kastaa la iskugu diray, telefoon baa la iskugu diray, text message baa la iskugu diray. Qof kasta waxaa la yidhi war ka gaar, war lacagta la bax, war qof kastow intaa doonta la bax. Laakiin hadda arrintii waa la isku haystaa. Sheekadana waxay noqotay sheeko aad warbaahintu ay u hadal hayso, warbaahinta gudaha iyo warbaahinta dibadda. Adigu maxaa samayn lahayd, daawad, haddii fariintaas kuu timaado? Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horreysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.